Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel kasta oo kala joogtaanba, guda iyo dibadba, waan salaamaya. Cajaladdu waa cajaladeedii labaad. Waxaan halkan u marinayaa inama hadlayey oo baarlamaanka Soomaaliya ka mid ah oo xildhibaanada ka mid ah oo hadlayey oo lahaa: "Ku bushaaraysta reer waqooyiyo, badda waxaa difaacaya Turkiga iyo dowladda Soomaaliya." Waayahay, wuxuu ninkaasi aada ugu celcelinayay inuu ummadda Soomaaliyeed badbaadadeeda rabo. Horta Tukrigan aada leedahay dal buu noo difaacayaa, 34 sanay Somaliland taagan tahay, weli gaadhi ambalaasa Tukrig umuu keenin. Muslimnimadiisana ismama naqaano. Hadduu muslim sheeganayo Tukrigu, waddankiisa horta muslim ha ka dhigo. Annaga waddankayaga ma xukumo Somaliland, Tukri ma xukumo, imana maayo. Waanu idiin sheegaynaa, wax laydinka weydiinayaan ma jirto. Taasi waa taa. Ta labaad, waxaa iska dhigaysaan inaad tihiin dad Soomaaliyeed. Dad Soomaaliyeed ma tiidin. Dadka reer waqooyi ee mar walba abayuusaysaan ee rabtaan ee leedihiin ha la tirtiro, bad ilaalin maahee, waa nacayb idinku jira. Nacaybkaas waxay caddaynaya baarlamaanku ma ka hadlay mayd baa idin dul yaalla dawladdu dushay oo lagu dilay Isaaq ahaan? Ma ka damqateen? Xildhibaanada hadlaya ma soo hadal qaadeen? Halkaad joogtaan ayaad ku noqoteen dalqalato oo dhiiggii aadmiga maalin kasta qof la shirqoolayaa oo la googoynayaa. Waxaad tidhaahdeen waxaan u hiilinaynaa ummad Soomaaliyeed. Uma hiilinaysaan ummad Soomaaliyeed, uma hiilinaysaan, laakiin waxaad la dagaalamaysaan ummadda reer waqooyiga ah ee Somaliland la baxday ayaad la dagaalamaysaan. Hiilna maaha. Ninbaa wuxu waxu sheegmaha saawihii igala weynaa. Hiil maaha. Maalin walba baraha bulshada waxaa soo gala odayaal waaweyn oo siyaasiyiina oo aqoon-yahana oo Soomaaliya ka soo jeeda ama koonfur ka soo jeeda, gobollada koonfur ka soo jeeda, oo mar walba ku celcelinaya Somaliland sidii ID aidhkii ha loo tirtiro. Ilaahay baa wax tirtira. ID aidhkiina tayeelo Soomaaliya imay dhigan. Run baan idiin sheegaya, magac Soomaaliyeed meel kastuu joogo ama dal kastuu joogo, ama Kenya ha joogo ama Etoobiya ha joogo ama gobollada koonfureed ha joogo, qof Soomaaliya oo abaal iyo weji ii dhigtay ma jiro. Maantana weli ciilkii cuqdadii bay wada qabaan ku yararkaa baarlamaanka ku jira ee aabbayaashadu waqooyi ku wada dhinteen, iyagoo wada askartii dowladdii Soomaaliya ah oo dad shacba laynaya ayay waqooyi ku wada dhinteen. Maantana ciilkiibaa wada haya, ciilna kama koraysaan. Sidaa idinkoo u soo taagan ayay Etoobiya badda soo degaysaa oo ka kiraynay, waanay soo degaysaa. Ninka Xamar maamuli kari waaye meel kale ma maamulayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Somaliland madaxweyne ka yahay, dee ha yimaado, ha yimaado. 34 sannadood Somaliland nin madaxa oo koonfur ka soo jeeda oo agaasime waaxeed agaasimana ha ahaadee gobollada waqooyi ama Somaliland yimid ma haysaan? Haddaa haysaan caddeeya. Haddii aanu ka tirsannahay Soomaaliya, 34 sano hal agaasime guud oo dhiijiya oo dowladda Soomaaliya sheegtaa Somaliland ma yimid. Markaa halkee xukuntaan? Ma dadkaa la colkatiina colaadda intaa leegu haysaan ee la dagaalamaysaan ee dhallinyaradoodii ku umuladooxaysaan ee ku qiijinaysaan Xamar dhexdeeda, airportka dhexdooda ku laynaysaan ayaa difaacaysaan? Ma difaacay sidee? Somaliland way kaaga dheeraysay un heshiiska. Soomaaliya adigaa heshiiska doonayey, Xasan Sheekh Maxamuud baa doonayey, waa un lagaaga dheereeyey uun. Wax joogsanayana maaha. Ama Tukri soo kaxayso ama wax alaalo waxaa doonto soo kaxayso, cid badda Somaliland soo gelaysaa ma jirto. Tukri baanu soo kaxaysanay, Soomaaliya ka gama heshiiskaa waanu saxeexnay. Yaa saxeexday dee? Tukri dee Soomaaliya unbuu ilaaliyaa, saldhigyadiisuna waa Soomaaliya. Hadduu Somaliland ilaalinayo, amarkiina uu ku socdo, muxuu xeebaha Somaliland usoo degi waayey? Muxuu uga samaysan waayey saldhigyadu koonfur ka samaystay? Waa habar baa iska hawhawlee heellada inoo tuma ayuu hadalkii baarlamaanka iyo namadaa miidyaha soo fadhiistay baarlamaanka wuxuu ka dhigan yahay: habar baa iska hawhawlee, heellada inoo tuma. Adeer, Tukrigu Somaliland hadduu imanayo beri horuu iman lahaa. Waa kaxamaruu sidaa ugu meeraysanayaa, weliba Muqdishuu dhaafi kari leeyahay. Intii kale Shabaab baa haysata dalka. Muqdisho Ayuu dhaafi kar leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo inamada baarlamaanka. Qayladhaantii ka soo yeedhisay Galmudug waata Shabaab kusoo noqotay degmooyin ka mid ah ee laydin leeyahay kaale difaaca ciidamadiina ka baxeen. Maxaad Somaliland soo weerari? Adiga aftadaadii awrareen maraya. Aniga Ilaahay isa yaqaana. Maxaad soo weerari Somaliland? Adigiibaa fashilmay. Xasan Gurgurtow, adigiibaa fashilan. Somaliland wax ma yeesid. Colaaduna waa ognahay, qof kasta oo reer Somaliland yar iyo weyn meel bay ugu taallaa, ugu qoran tahay. Colaadaasi waa colaaddii Somaliland lagu qaaday maalintii calanka koonfur keentay, ilaa maanta way socotaa. Haddaba waan kaa tashaday, baryana kumaan helin calankan, awood iyo xiniin baan ku helay. 50,000 oo inan oo Somalilander ah ayaa kusoo shahiiday. Hadh cad baan Soomaali oo dhan oon ii kala hadhin, hub kasta nooc kasta ay haysato ayaan qori akeya kaga qabsaday gobollada Somaliland ama gobolladii waqooyi la odhan jiray ee hadda ad dowladda Somaliland ama qaranka Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa inama yaryaroo Xamar jooga oo lagu ilaaliyo, waa baarlamaan la ilaaliyo. Nin kastoo baarlamaankii laba sakuuradu leeyahay, keligii intuu xor u socdo halkaa wax kama soo iibsan karo. Adeer, horta bal aduu ka soo bax ilaalinta lagu ilaalinayo oo maxbuus horta xora, maxbuus baad weli tahay oo Xamar ku dhex tahay ood caasimadii Soomaaliya leedahay oo leedahay baarlamaankii Soomaaliya aan ahay, maxbuusna waad ku dhex tahay. Adeer, horta xorow oo bal nin baarlamaanka Soomaaliya intuu keligii clip iska soo duubo bal ummadda ha tuso inay Muqdisho xor tahay uu sidii doona u dhex socdo. Xaasha, kuma dhici kartid. Marka adeer, nin isagii caasimadii ku maxbuusa muxuu cid ilaalin? Futadiisiiba awrareen marayahay, maxaad ilaalin karaysaa? Markaad ka soo baxayso hoteelka ciidan baa kusoo kaxeeya, baarlamaanka ku keena aqalka wakiilada. Markaad ka tagtana hoteelkii baa lagugu xareeyaa. Xorba ma adiga ah? Adigiibaa ku jira cidhiidhi, adigiibaa abuse ku haystaa oo lagu abuse, lagugu qasbay inaad hoteelka ku jirto. Maalinta aad baarlamaanka imanaysa askari kusoo kaxayso. Maxaad cid kale u tari kartaa? Adeer, Soomaalinimada aad sheegaysa waataad gacantaada ku dishay. Soomaalinimo anaa Soomaali ka dhigay, la-aantayna Soomaali isku imanaysaa ma jirto. Haddaan is idhaahdo caawa Soomaali midee, anaa midayn karaa. Nin kale ma midayn karo, Xasan Sheekhna ma midayn karo, Danayna ma midayn karo. Ninka Soomaali midayn karaa waa ayo? Dee waa ninkii hore u mideeyey ee magaca Soomaalinimada keenay ee isticmaar iska kiciyey. Waa nin Somalilander ah ninka Soomaali midayn karaa. Cid kaloo Soomaali midayn kartaa ma jirto, xaasha. Cidda loo ba weliba haddaan saro waa weliba wasiiba Somaliland, weliba wasiiba beesha reer Sheekh Isxaaq. Cid kale oo Soomaali midayn kartaa ma jirto oon beesha reer Sheekh Isxaaq hayn. Cidday Soomaali u baahan tahayna waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Annaguna dee waa ku nacnay. Awal horeanu Soomaalinimo keennay, oonu calan kugu keennay, oonu gobonimo kugu keennay. Waxaad noogu abaalgudayna waadigii ogaa. Dee waanu ku diidno, injiil iyo sibir Soomaalinimo nagu marsiin maysid maanta. Dee waa kaa tashanay adeer. 34 sano agaasime guud ma yimid baan ku haddaan Soomaaliya ka tirsanaa. Hal dhiiji dalkayga ma yimid oo agaasime guudi no. Marka adeer, maad riyootay horta? Adiga oo soo jeeda ha riyoonin horta, seexo. Markaad seexato riyood. Adigoo soo jeedaad riyoonaysaa ood leedahay maan Soomaaliya aanu xukumin miyaana? Adeer, horta seexo, waa ku sidee? Markaad seexataa la riyoodaaye. Ha, marka adeer, waxaan idiin sheegaya nimadiina baarlamaanka ah, annagu shacbiga reer Muqdisho ilaa iminka colaad ma hayno, waa dad fiican. Laakiin xukuumadaha iyo siyaasiyiinta gobollada koonfureed mar walba waxaa lagu soo barbarayaa marka xil loo soo dhiibayo ama baarlamaan noqonayo ama lasoo dooranayo nacaybka shacbiga Somaliland. Nin kasta oo xil ka haya xukuumadda Soomaaliya dadka wuxuu ugu neceb yahay shacbiga Somaliland. Dalkana gobolladu ugu neceb yahay waa gobollada Somaliland. Shacbigu Soomaali ugu neceb yahayna waa Somaliland. Haddaba waxaan ku leeyahay ku quuso, ummadaadana been ha u sheegin, xiniyo aanad lahayna ha samaysan, awood aanad fulin karina afka ha ka odhan. Adeer, Somaliland baddeedana cid kale ma iman karto. Ciddaanu doono aanu ka kiraynana, walaa Tukri baan iman karin, walaa nin kale aan iman karin. Halkaasi adeer ka cabtaa waa ku.